Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doonaa ee maalinka ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ee maalinka. Brazil xalay marada ka dhacday, Argentina caawa Messi xalay waa lagu waashay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarihii Euroga kale iibsigii baan eegi doonaa, xaaladaha ciyaarihii xulalka Modric waxa weeyaan xaalkiisa, Talyaanigii iyo warar kale. Saaxiib yaal ku noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa inta barnaamijkeenu gudgalina aanu duceen walaalaha nabadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Maantana waxaa la filayaa inay dhacaan ciyaaraha maxaa ridayay England oo la ciyaaray Slovenia caawa 10-ka habeenimo. England walow xalay uu soo baxay, laakiin kaalin koowaad buu ku dagaalamaya caawa, halka sidoo kale caawa ay jiri doonaan ciyaaraha si lamida Denmark iyo Serbia. Sidoo kale caawayna waxaa dhankan kale ina la ciyaarayayo Faransa iyo Poland. Waay waaryahay caawa 7 fidnimo ku habaa jire, xilli Holland iyo Austria inay ciyaari doonto 7 fidnimo. Marka caawa hal mar laba kala duwan baa ciyaaraysa, marka taas waa taa. Haddaba dhankan maalin weyd ayuu tababaruhu wadanka maxaa Faransiiska maalin wuxuu sheegay ciyaartii bareejaha aan galayna uu leeyahay runtii ee Poland Mbappe waa fakana uu leeyahay, wuxuu rabay inuu ciyaaro, wuxuu u dharayay inuu ciyaarta galo, laakiin Faransiiska caawa Kylian inay ciyaarsiin karaan baa la malaynayaa. Halka waxaa joogay N'Golo Kante oo xidiga siisaka labadiisa ciyaar ugu horreeyay ku guuleystay abaalmarinta xidig ugu fiican ciyaarta Sacuudiga laga yimaaday, still sida uu shuqulaynaya. Ma ilaawi karti ninkan 2008-dii markii uu tareenka ka tagay isagoo rabay inuu London ka tago Paris uu aado, markaas Chelsea uu ka tirsanaa, tareenka ka tagay 2008-dii. Kadib maadaama uu ninku nin muslim yahay wuxuu raadsaday masjid meelaha ka dhow, kadib masaajid buu galay meesha ku yaala, halkaa buu ku cibaadaystay. Kadib group taageerayaal ah ayaa aqoonsaday, war ma N'Golo Kante baa taadigaa. Kadib waxay yidhahdeen war nima guriga noo raacid. Guriga uu raacday, PlayStation uu kula soo ciyaaray. Suurtagal maahan ciyaartoygu maanta qoryaha iyo balaayada lagu ilaalinayo la daba socdo. Ya ninkan waxa weeyaan waa marka noloshu islo lig bay ku fiican tahay runtii. Waa kaa ma ilaawi karti ninkan maalinka wuxuu sameeyey runtii. Soo suurtagal maahan adoo xataa hadda mataqaanaa yani jaaba jaabay xataa hadda le kab gashanaysa xataa may yani in la yirahdo soo maanta xaafaddeena isku raacaynaaye, badanaa isla soo cunaynaa, isla soo baashaalaynaa, ma yeelaysa, waa Ronaldeynaysaa micnaha. Fiiri ninkan oo maanta ragga ugu mushaarka badan Sacuudiga, waxa balan uu ka qabsadaan ognahay. Yaa markuu masjidkii galay qolyo dhalinyaro yirahda war kaalay niyow kantiyow kaale guriga inaan tagne, yaa ku casuumeen, wuu la baashaalay, wuu la ciyaaray, kadibna iska soo tagay runtii. Marka adale iswaala mooyaane aniga kambalow ahay iyo aniga kanow ahay iyo aniga nin fans nin caan baan ahay oo taageerayaal badan baa igu xiran iyo aniga yaa se aniga micnaha horle hadda le ii qabsateen, se hadda idhehaysin iyo war casuuma iyo se hadda le yimaadeen, se idhehaysin yani shan la soo cab iyo war ma no wax yar oo kibir hadduu kugu jiro halis baad ku sugan tahay. Waa ka taasna waa tahayo, taas wayna wada dhiirigelinaysaayo. Bal intaana waa intaa. Marka noloshu waxay ku fiican tahay sideedaba isdhuldhig, wax walba ahaw, dadkaaga dhinac ka raac, isku dhexdar yaa waa ka soo dadkaaga waa ku tahay waa kaayo. Bal intaasna waa intaa. Bal haddaanu eegno dhankan caawa diiqiyeerka, horta waxaa jira macnaha caawa dhankan Argentina baa ciyaari doonta saacaddu markay tahay salaada subax hal saac ka hor, afartay ciyaarayaan kuwan ya. Marka 4ta subaxnimo goor hore Argentina iyo Chile baa ciyaaraya, Peru iyo Canada aynu ciyaari doonaa. Intaan Argentina sheekadeedu gelin, sidoo kale halkan Ingiriiska caawa maadaama waxaa lagu soo baxay keliya wuxuu rabaa caawa inuu xaqiijisto keliya kaalinta koowaad. Waxay noqon doontaa markii labaad oo labadanu taariikhda tartan Slovenia iyo England ay tartan weyn ku kulmaan, markaasna Ingiriiska hal eber ku badiyey group stagekii 2010-kii World Cup-ka. Ma ilaabi karta England in uu doonayo in Eurogii afaraad isku xiga in uu group stage kaga soo baxo unbeaten, isagoo aan marna laga badin. Weliba England waxa weeyaan 34 ayuu badiyey, 37dii Ciyaarood lasoo dhaafay markay gool ku horumareen ya, laakiin labadii jeer ugu dambeeyay ay ku guuldareysteen inay badi waayeen waxayd Eurogii, kii Talyaaniga ay iyagoo gool ku horumar laga bareejiray hore looga qaaday, iyo kii maalin laweyd ay warwanka galayeen, maxaa ridayay, Denmarka. Marka ayagu waxay ahaan jireen markay gool dhaliyaanba ay ku horumaraan waa badin jireenoo maalin marada ka dhacdayo. Kane waxa weeyaan 5 gool buu dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Euro. Kaliya Rooney oo lix dhaliyay iyo Shearer oo todoba dhaliyay baa uun kaga gool badan Euro. Marka taasna waa taa. Waxaa saa ugu dambeyn la helay qish ku aadan shaxda England caawa kusoo galayso. Waxaa la sheegay Arnold in caawa keedka la tusi doono. Talyaaniga wax lamid ah uu sameeyey bargii baryahan ciyaaray dhan keed ku dhigay Scamacca iyo Chiesa iyo yacni tababaru waa sanafay, walow markii dambe uu la soo boobay ciyaarta kusoo boobay qaybtii labaad. Ya arkuwii kuwanba ku dhaamusiro aad keedka iska gelisay. Marka kuwanna waxa weeyaan baryahan dhaba buuq macalinku haystaa, ciyaaryahan aan weli la qancin baa jira inuu qanciyo. Qaar dood laga keenay baa jirta sida Arnold, asagana inaan la ciyaarsiin baa la filayaa. Marka waxaa la sheegayaa in lagu bedeli doono laacibka kooxda Chelsea Conor Gallagher baa leeyahay. Runtii Ingiriisku marka caawa shaxdaa bay ku ciyaari doonaan, taasna waa taa. Dhankan Denmark iyo Serbia baa inuu hayaa caawa oo waxa weeyaan kamid a ciyaaraha habeenka dhacaya ee Euroga. America waxa weeyaan Messi waxa weeyaan tiimkiisa caawa waxay rabaan inay xaqiijistaan goor rabaan labadooda ciyaar hore ugu horey hadday badiyaan, hadday guuleystaan, walow Chile ay la ciyaarayaan. Chile laakiin maray dhibi jirta Argentine oo markuu Meer ka qaadeen, haddana mar kale ka qaadeen, ay Messi xaaladda kusii xumeeyeen, ay ku kalifay Messi hataa ciyaaru ka fariisto. Laakiin hadda ayaantan Chile uma dhawaa karta Messi tiimkiisa, khatar ay noqdeen. Chile Argentine waxa weeyaan ayaa ahaa kuwii ku guuleysanayay saddexdii koob America ugu dambeeyey. Laba ka horna waxaa ku guuleystay ha yani afartii koob America ugu dambeeyey saddex ka mid iyaga ku guuleystay, laba hore kuwaas ku guuleystay Brazil, kadib iyaga kuwan waa Argentine baa qaaday. Waa ka Argentine waxa weeyaan waxay finalka Euro America kan gaarayeen shan ka mid a toddobadii jeer ugu dambeeyey. Macnaha sanadahan dambe ayaga halis weeyaan way gaarayaan. Waa ka inay koobkan difaacdaan bay sanadkan rabaan. Waxay hore midda u sameeyeen afar toddobadii laba xiriir ay ku guuleysteen. Chile Argentine waxa weeyaan way ku dhiban tahay waayadan. Caawa Chile hadday ka badisa Argentine waxay iska soo afjaraysaa Chile lix ciyaarood ay ka badi la-dahay Argentine. Chile waa loo soo jeestay, odayga ka oysiiyeen, odayga ciyaaruhu hata ku kalifay inuu ka fariisto. Yaa berihii hore aad u dhibi jireen, laakiin hadda Chile waa loo soo jeestay, waa loo soo dhigtay. Marka taasna waa ta. Waliba taageerayaasha Argentine baa ku dhawaaqayay yaa magaca Messi, Messi, sababto wuxuu u dabaaldegay odayga kabiirka saacad ugu dambeeyey, 37 sano jir ayuu noqday Lionel Messi. Fagaarinta ku soo baxeen, waana ninka taariikhda ugu koobka badan, 44 koob. Waa ninka taariikhda ugu Ballon d'Or ka badan, 8 Ballon d'Or. Waa ninka ku lug leh 1000 gool iyo ka badan marka la isku daro goolashuu dhaliyey, goolashuu caawiyey. Yaa Messi waa ninka maalin weyd yiri waa ii gaartay aniga maqaarkan wax walba waa ka qabsaday, intaan kadib maqaar ma isku dhibayo, waa ninka yiri oo intaasna waa intaa. Waliba taageerayaasha qaar waxay ku dhawaaqayeen Maradona ayaa ka weyn Pele. Brazil mugta way hayaan mugta iyo Argentina, laba ninoo mar horeba hooyday iyo isku hayaan. Waa ka war Brazil maalin weyd Ronaldinho ka wuxuu Brazil ash ma ahan. Markaas markii saas uu yiri way qayliyeen ciyaartoyga Brazil sida Rafinha kale, ha waan caynay miya, ah khawac waay. Kadib Ronaldinho raaligelin loo bixiyay, waa yar hal aad uu yiri, macnaha waa idin daawanayay. Laakiin maalin Ronaldinho wuxuu yiri mataqaanaa Brazil ash ma ahan sanadkan uu yiri, anna uma socdo yiri inaan Brazil sanadkan daawado, saas uu yiri. Brazil wuxuu yiri waa sanadkii ugu xumaa buu yiri, macnaha weligay aan soo arkay yiri, ya xulkan bilaa khibradda ah, bilaa banooniga xataa ka dhumay yiri. Macnaha xal maxaa dhacay? Eber eber lagu gabagabeeyey, finish yaa la iska leeyahay, kambalow aa leeyahay. Macnaha America ciyaar maa taalo. Fiir wax ku dhacay ninkaas Yurub wuxuu malaya dadku orday u malaynaya meeshan lugta qoobkan iska jibinaya. Macnaha meeshan fiir xalay meeluu ka maru waayey. War ciyaaraha America naftaa ka dhacaysa, dadka dhan wada xooga weeyaan, wada adaamo taroryaal waa dadka dhan, hoolka weeyaan, dadka dhan wada xoog wen yihiin. Jugta la sii loogu hayay asaa yaabay. Walow sanadkan uu rabo inuu bahalkan xaqiijisto, uu koobkan qaado si uu xaqiijisto koobka abaalmarinta Ballon d'Or. Inkastoo Brazil goal offside laga yiri qaybta hore, brigoore laga diiday, Brazil xal waa ku dhacday oo Costa Rica bay dhaafi waayeen. Marka habeen xun bay u ahayd Brazil. Marka kuwan Ronaldinho waa aragyay 13 shuuda xalay tuureen, yaa waxa weeyaan waxba kumaanu keenin runtii. Ya taargadii igaa fiicnaa, wax walba igaa fiicnaa, haddana saas ay tahay kumaanu guuleysanoo. Waa ka qayle maxay tiri Vinicius Junior meelaha iska jaqlay, weliga qayle la taqaanaa iyo afka la kala taagtaagay. Waa ka dhanka kalena Neymar baa xalay halkaa joogay oo ciyaarta daawanayay, walow frustration uu ka qaaday ya Brazil oo aan wax qaban karin. Asaga muxuu taraya? Asaga sanadka saan intuu yimaado dhaawacmay, wax mataro kale weyn waaye. Ya war Brazil ummadda beriyaha usoo baxayso, ilmo jeesteyaal usoo baxayo oo shaqo aan rabin oo iska dheedheelaya yaa usoo baxaya.
Marka Neymar sanadkan dhaawac ciyaar ugu haray. Marka waa ka kii horena waa tii la arkay, balaayo dhaawac kama baxo. Waxaan dhankan kaa yaabinaya Colombia, xulkii Luis Diaz khatar waa sanadkan, aad looga cabsanaya nimankan. 24 ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin. War 2 sana loo dhawaya nimankan guurdaro la'aan weeyaan runtii. Xil laba gool uu caawiyay xalay ninka la yihahdo James Rodriguez, walow Enciso oo Brighton uu ka dhaliyo kuwan goolka Colombia oo Borgoy u dhaliy runtii. Taasna waa taa tana frame geliya ley runtii. Ya waxa weeyaan dad badan oo mucaashaqiinta Itaaliya ka mid ah frame bay gelinayaan ley goolka kan xalay saas loo soo baasay uu ninka kan u dhaliyay Zaccagni. Ya saas u laabay waryaa, laakiin goolkaas balaayi buu ahaa, gool mucjiso buu ahaa. Bal meesha laga laabay, bal fiir waxaa ya saas loo khoroofiyey. Marka dadka Italy taageera goolkaas muhiim buu yahay. Anigu kuma dhaha Italy a Euro waan qaaday, anigu ku dhahayo awooda u leedana kuma dhahayo. Italy intaan hadday imaaday anigu yaan laysoo raadin. Azur maran dheeran waa soo socdaa, Talyaani maran dheeran waa soo hari doonaay. Xataa Switzerland waa iska basrayn karaa Talyaani, inkastoo Switzerland mixnad ay tahay, inkastoo Switzerland ay mixnad tahay, haddana wuu iska basrayn karaa ya. Laakiin haddaad Italia oo soo socda mar dhow soo haraya, aniga malayaabay. Soo Talyaaniga dhalintay ku liitaan gruubkaas inay ka soo ku haran ma darneyd mooyaane oo marada kaga dhacda mooyaane, Itaaliya tabar geedkan lagu qaado horta ma laha. Armay mucjiso dhici karta mis leedahay? Tab mucjiso iska dhaafe, mucjisayaala xataa malaynayo. Marka aniga ha isoo raadinna Itaaliya intaas baan yani waraa idinka fiiri, xulkii dhan idinkaa qabsteen waryaa. Aniga yaan taageerayna waryaa, xulkii dhan idinkaa qabsteen. Koo Portugal isku qorqoraa, koo Faransa isku qoraa, koo Ingiriiskan isku qoray, koo kale wixii xoog weyna idinkaa qaadateen. Annaga kuwan oon haysano galab galabka ah waxa weeyaan kuwaas waa ciyaartii. Waxaad malaynaysaa wareegii oo groupka ah waxaan ka dhignay wareegii 16-ka camal, knock outkan ka dhignay xalay. Ma idaacadda marka laga hadlo ragsicelis, marka laga tagay taageernimadu, hadda fiir, anu kuwan baa xoogaa inta badan taageeri jiray weligay Italian, laakiin banooniga marka waxaan ku baraa ragsicelis ma laha. Waa jiraa baashaal, baashaal waa jiraa, laakiin serious marka laga hadlayo, hadda anigoo kale Italian taageeri jiray weligay Italia. Maxamed, runta markay qof iyu yiraahdo Maxamed Italia xaalkooda ka war, waxaan ku leeyahay Italia eber waa saxow. Haddii intaas ay sameeyeen okay waa macnaha ya Italia, laakiin ma la rabo mugta waa wixii og aad dadka murminay, micnaha ya aad dadka soo wareerinay habeenkii lagu garaacnay meelaad. Ani marka hadda waaba maalintii koodan sheeg, waxaan idhi kuwan waa soo hari doonaa maraan dheereen yaa lay soo haddaba idin leeyahay groupka ka soo baxay Italia mar dhow waa soo socdaa, waa haraya, laakiin wixii xoog way idinkaa qabsateen, anagu kuwaasaan qabsanay. Ya yaan Maxamedow Maxamedow laysoo dhihin. Taasna waa taa. Marka xalay xilli dambe uu gool ka dhaliyey Modric, inkastoo xataa laga badiyey, haddana xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Waxau yani waad ka dareemaysaa Modric indhihiisa waxayd abaalmarintii ya yani aan farxadda jirin ee ciyaaryahan ku guuleysay xalay. Farxad dhan odagu maanu lahayn marka abaalmarinta uu ku guuleysanayay. Kadib wariye Italiana ayaa qabsaday ninka la yihahdo Luka Modric. Waxaana wariye Italiyaanka ku yiri ya Modric wuxuu yiri grazie yiri wallahi. Ya Modric ayaa yaabay, wariye Italian uu ahaa. Wariye Italiyaanka hadalka qaatay waxa uu hadalkiisa yiri mataqaanaa ya wuxuu yiri Modric ha naga fariisan, Modric ha naga fariisan, aan ku raaxaysana maqaarkaaga. Ya oo wuxuu leeyahay mataqaanaa waad ku mahadsantahay wax walbaad caawa samaysay, top player baad tahay, gool baad dhalisay walow penalty aad khasaarisay. Ya waxaan ku weydiisan lahaa ya inaadan marna fariisan Modric, maqaarkaaga aan ku raaxaysana camal. Ya Italy la dili, Italy la cumad guturo macnaha. Marka aniga waxaan yiri journalist Italian ahay, marka saas dhaaf taqaana saan usoo kurahaye Fajistaan muxuu ku dhihi rabaa camal, waana yani waana caawa natiijo xumay kugu rideen, haddana muxuu ku dhihi rabaa? Fajisti wuxuu yiri Modric waad maqaarka waad noogu raaxaysay, warniyo ha naga fariisan buu yiri. Ya markaasuu Modric intuu shucuurtiisa bedeshay, yani emotionkiisa bedelay buu wuxuu yiri ya grazie, ya kabtooda ula gashtay macnaha mahadsanid, thanks baa la yiri nin yahow. Ya marka Modric marka wuxuu yiri markaa kadib war wuxuu yiri kubadda cagtu waa wax xanuun badan, xanuun bay ku siinaysaa. Waxaan rabay weligay inaan ciyaaro maqaarkan, balse macquul ma aha, waa wada ognahay. Mar one day aniga waa ku dhawaaqi doono in ciyaaruhu ka fariisan doono ya, laakiin ma garanayo goorta ay tahay. Marka Modric wuxuu yidhi waa socdaa maraan dheere. Waa ka sanadkan Modric waddankiisa dhibaata ku dhacday, 3 gool ayaa Spain ayaa lagu garaacay, 3 Spain ku garaacay. Albania xilli dambe ka baraysaa 5 daqiiqo, 8 daqiiqo Italia ka dhaliyay. Guul baanu gaaray saddexdooda ciyaarood, saddex kaalin saddexaad bay joogaan, 2 dhibcood. Hadda waxay raadinayaan bitigooda ah inay kusoo baxaan kaalinta saddexaad iyada, laakiin natiijadu ku xiran tahay gurubyada kale iyo ku xiran tahay nasiibkooda. Marka waa kaa.
Waxaanad arkaysaa waa kulankii afraad isku xigay Italia ku rashay ku dhamaanaysa ciyaarooda 1-1. Italy waxay seleen nimanka la yidhaahdo Switzerland wareega xiga. Warbaahinta Italia maanta waxay boogooda ku qorayeen waxaa dhacday leeyahay mucjiso, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta Italyna ay ku aadeen wareega 16-ka, Swissna ku beegmeen. Spain baa groupkan ku baashaashay oo kusoo baxday. Croatia waa kaayo, ayagu nasiibkooda way tijaabinayaan inay kaalin saddexaad kusoo baxaan. Wararka kubadda cagta waxaa kamid ah Calvin Phillips Man City mar kale ayuu Man City dib uga soo laabtay si waayiis u badbaadiyo. Ninka kan Euro xataa waa laga tegay, Grealish xataa waa laga tegay. Labada nin Man City yaabiga waxay rabaan inay waayooda dib u badbaadiyaan. Kan marka Pep Guardiola amaha uu ku diray toos is dhahay waa toosi waayey, waa soo laabanaya tababarka Man City kusoo laabanaya isdiyaarintiisa, yacni kulamada isdiyaar garowga. Saddex ciyaaro West Ham ugu soo saf koowaad oo kooxda amaha lagu sii ahayd. Marka waa ka ninkan Pep Guardiola waa toosi la-yahay, taasna waa taa. Waxyaabaha waxaa jira in Hakan ka Turkiga uu saacad ugu dambeeyay go-aankiisa ku dhawaaqay. Brianna Bayern Munich baa xiiseynaysay, laakiin saacad wuxuu sheegay inuu Inter sii joogay. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay Inter Milan oo taageerayaal macnaha xiriir fiican uu kala dhexeeyo taageerayaasha Nerazzurri. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa Italy inaan koob badan ku qaaday, Inter baan rabo le. Waa ka labadan mustaqbalka Chelsea waa loo yaabaa. Neymar saacad wuxuu lahaa mataqaanaa wiilka Chelsea ay qaadatay ya Estêvão Willian buri mucjiso weeyaan buri, macnaha saacad wiilkaas intuu gool dhaliyo sida kor u dabaaldegayay. Marka Chelsea jiil dahabi aruursanaysa, xataa mid yaroo guul yirahdo Barca xataa ya ay qaadanayaan ya. Marka Chelsea waxay dhisanayaan team dhalinyaro ah oo sanadaas soo socda ay ku maamulayaan kubadda cagta Ingiriiska. Nabadgelyo.